Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, qodobada warka galab ee madasha aad ku daawan doontaan aanuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo markaasi deegaano muhiim ah Shabaab kala wareegay oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo markaasi gacanta ku dhigay deegaano muhiim ah oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobada kale ee warka galab aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo xilligaani ka soconaya deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Hiiraan, kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka hortageen weerar Shabaab ay damacsanaayeen inay kusoo qaadaan fariisin ciidanka dowladda ay halkaasi ku lahaayeen. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee markaasi ku gadaaman dagaalka culus ee xilligaani halkaasi ka soconayo, kadib markii Shabaab ay doonayeen in weerar ay ku soo qaadaan deegaanada Boqor iyo Beerey oo qiyaastii 40 kilomitir u jira Beledweyne. Guud ahaan waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya, xilli lasoo tebinaya in diyaaradaha markaasi aan duuliyaha lahayn ay qeyb ka yihiin dagaalka culus ee xilligaani Hiiraan laga soo warinayo. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona haddii Rabbi uu ka raali noqdo waxaa qeyb ka noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo markaasi sheegay inay baarayaan, xilli markaasi uu sheegay in baaritaano culus ay ka wadaan deegaanada iyo degmooyinka markaasi ay la wareegeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya wafdigii wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo gaaray Xudur, xilli halkaasi si aad ah loogu soo dhoweeyey. Waynu idiin soo gudbin doonaa. Qaramada Midoobadana waxay ku baaqday in la joojiyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Haddaba maxay ka bedeli kartaa dagaalada culus ee Shabaab lagula jiro? Waynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Daawadayaal, aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad sabskraib noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergareeyo, asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidan ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, xilli ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sii siqayaan deegaano iyo degmooyin horleh oo horay Shabaab ay ugu sugnaan jireen, isla markaasna xilligani ay gacanta ku dhigeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidankii dhowaan ka dhaqaaqay Masaajid Cali Guduud waxa ay wadaan howlgallo ballaaran oo ay iskugu fidinayaan deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, xilli ciidanka xilligaani ay kaabiga ku hayaan degmada Aadan Yabaal oo halkaasi Shabaab fariisin muhiim ah u ahayd. Shabaab horey waxaa looga faramaroojiyey deegaanka Masaajid Cali Guduud ee dhaca degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xilligani waxa ay mar kale wajahayaan dagaaladii ugu cuslaa ee kaga imaanaya ciidanka huwanta ah. Ciidanka dowladda oo ay hogaaminayaan xildhibaanada kale ah Xaadoole iyo Yuusuf Kabaale. Maanta Shabaab waxay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kadib howlgallo ballaaran oo ay halkaasi ku qaadeen. Deegaanada ay ciidamada la wareegeen waxa ay kala yihiin Xagarey, Guulane, Maxaasaciid, Nuur Dugle, Cadcadey oo dhammaantood markaasi u dhow degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaal fariisin muhiim ah ayay Shabaab u tahay, halkaasna xilligani waxaa kaabiga ku haya ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo huwan ah. Afhayeenka maamulka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay ku dhow yihiin degmada Aadan Yabaal oo ah fariisinka ugu weyn Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda oo ay hogaaminayaan Ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle markaasina qayb ka ah oo ay horkacayaan Xildhibaan Xaadoole Yuusuf Kabaale iyo xubno kale oo saraakiil ah oo uu qayb ka yahay taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Jenaraal Tuuryare, waxa ay halkaasi ka wadaan howlgallo ballaaran, waxayna sheegeen in markaasi ay kusii dhowaanayaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo Shabaab 10kii sano aynu kasoo gudubna ay ka talinayeen. Aadan Yabaal waa fariisinka ugu muhiimsan xilligani Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Luminta degmadaasi muhiimka ah markaasi waxa ay ka dhigan tahay in isku socodkoodii uu hakad geli karo. Markana Hiiraan iyo wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo halkaasi ka soconayo ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Dagaal xoogan ayaa waxa uu weli dhex marayaa ciidanka milatariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka gobolka Hiiraan ee loo yaqaano Macaamusleyda oo isku dhinac ah iyo Shabaab. Deegaanada markaasi deegaanada kale ah Dhoqor iyo sidaas oo kale Beerey qiyaastii 40 kilomitir ayay Beledweyne dhanka Halgan iyo Buulo Burde kaga beegan yihiin. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka gobolka Hiiraan ay ka war heleen xubno ka tirsan Shabaab oo kasoo gudbay dhinaca webiga, waxaana dadka deegaanka markaasi lagu dagaalamaya ay sheegeen in dagaalka uu yahay mid aada u xoogan. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga xoogga Soomaaliya waxay sheegeen inay guulo ka gaareen weerarkii ay ku qaadeen goobaha ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaasna ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah ilaa iyo inta ay ka saarayaan gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah xubnaha saraakiisha waxa uu xaqiijiyey in markaasi ay ka war heleen weerar Shabaab in ay ku soo qaadayaan, waxa uuna sidaas oo kale xusay in ay ka hortageen islamarkaasna khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Sidaas oo kale waxa uu xaqiijiyey in Shabaabkii doomaha kaga soo gudbay dhanka webiga ay jidgooyo xun u dhigeen kadib markii hub culus ay kaga gubeen doomihii mar kale ay doonayeen in dhanka webiga ay uga baxsadaan. Waxa uuna xusay in xilligani go'doon halis ah ay ku jiraan, islamarkaasna ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca in ay ku hareereysan yihiin Shabaabkii weerarka soo qaaday. Waxa uuna xusay markaasi sargaalkani in loo diidan yahay in dib ay u laabtaan kadib markii dhanka webiga ay doonayeen in ay ku laabtaan in markaasi ciidan dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ay gubeen guud ahaan doomihii Shabaabka ay kusoo gudbeen. Waxa uu sidaas oo kale xusay in dagaalka ay qeyb ka noqonayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda federaalk Soomaaliya ka caawinaya dhanka dagaalada dhanka cirka ah ee Shabaab markaasi lagu soo ciribtirayo. Dhinaca kale, madaxweyne xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed weli waxa uu ku sugan yahay furumaha dagaalka. Isaga ayaa sidaas oo kale waxa uu xaqiijiyey in ciidanka dib u xureynta ugu hambalyeynayo guulaha ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee markaasi Shabaab ay la galeen, islamarkaasna guulo culus ay markaasi kasoo hooyeen. Geesta kale, Shabaab xilligani waxaa ku furan furumo dhowr ah oo dagaal, waxaana dhanka Hiiraan iyo sidaas oo kale Shabeellada Dhexe ay wajahayaan dagaalo culus oo kaga imaanaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah. Dagaalada waxaa qeyb ka ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Soomaaliya ka caawinaya sidii Shabaab guud ahaan looga saari lahaa dalka goobaha ay kaga sugan yihiin. Dagaaladii ugu dambeeyey ee Shabaab ay ku galaan Hiiraan waxaa kasoo gaaray khasaare culus kadib markii ciidamo ku dhowaad tiradoodu gaaraysa 200 oo askari laga go'doomiyey, islamarkaasna diyaaradaha ay halkaasi ku duqeeyeen. Dadka reer Hiiraan ayaa goob fagaaraha kusoo bandhigay meydad tirabeel ah oo Shabaab ka tirsan, halkaas ayay kusoo bandhigeen. Markana wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxaa lagu soo dhaweeyey Xudur, halkaasi uu gaaray. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wafdiguu horkacayo waxa ay gaareen magaalada Baydhabo, halkaas oo ay kaga sii gudbeen Xudur oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey. Wasiir Fiqi ayaa u gaaray magaaladaasi si uu goobjoog uga ahaado caleemasaarka guddoomiyaha degmada Xudur ee maamulka deegaanka. Waxa uu inta uu joogo halkaasi markaasi ugu kuurgeli doonaa xaaladaha kala duwan ee ka jira tan bini'aadanimo iyo xog isweydaarsi la xiriira Dadka deegaanka. Waxa uuna sidaas oo kale qiimeyn ku sameyn doonaa maamulka. Booqashada wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ee Xudur ayaa imaaneysa saacado yar uun kadib markii uu ka degay Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilaahi Xaaji Xasan. 29-kii Oktoobar ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi uu booqasho ku tegay Buulo Burde Hiiraan oo markaasi go'doonsaneyd, waana tillaabo kale oo ay wasaaraddu markaasi ugu kuurgalayso xaaladaha degmooyinka muddo go'doonsanaa oo Shabaab ay go'doomiyeen. Halkan waa madasha daawada. Guud ahaan warkii oo aad kala socotay waa naga inta. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentigana noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayna. Mahadsani daawade.